Soo dhawaada kheyr, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey dagaalo laga soo sheegay dhanka iyo Ceerigaabo, xiisadu aad u kacsan ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa niman ajaanib ah oo markaasi lacaga iyo dahab ka dhacay magaalada Hargeysa oo damiin oo kusii daayay wiil Cabdiraxmaan Ciro oo adeer u yahay. Xaalku aad u cakirin ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Awdal State oo dowladda Ethiopia weli isha ay ku hayso markay Eritrea kasoo jeesato, qorshahaas oo qorshe weyn oo halis ah ayaan soo qaadan doonaa. Gobolka Gedo oo ayadana xiisad dagaal ay ka taagan tahay iyo rasaas ka dhacayso duleedka magaalada Beledxaawo ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa siyaasadda guud ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasadda Axmedoobe oo isku soo dhowaanaya, isbeddel weynna markaasi keenaysa sida warkaasi warbaahinta dadku ay la wadaageen. Ayadana waa falaqeyn doonaa hagardaamo fara badan oo loo dhigay maamulka Waqooyi Bari oo ay u dhigayaan maamulada Puntland iyo markaasi Somaliland oo iyadana sii kordhaya. Xaaladaasi meesha ay ku dambeyso ayaan soo qaadan doonaa. Dagaalada ka socda Suudaan, xaaladdu meesha ay marayso iyo markaasi cunaqabateynta dalka Iran ayuu markaasi soo kordhaysa marba marka dambeyso. Barnaamij shargarey meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa jira doodo aad u fara badan oo warbaahinta laisla dhex maray. Waxaa jirtay in markaasi lasoo xiray laba nin oo cadaan ah ama laba nin oo ajnabi ah oo dad cadcad ah inay markaasi dhaceen dahab magaalada Hargeysa. Dahabkan iyo barnaamijyadooda hadda ka horna way dhacday oo waxay ka dhacday dhanka iyo Garowe oo dad laga dhacay, dad Muqdisho looga dhacay ayaa Garowe lagu qabta hadda ka hor. Marka dadka dahabka dhacaya way badan yihiin, meel walba ay markaasi joogaan. Hadda ka horna Muqdisho lagu qabtay, Muqdisho ay macnaha dahab ka dhaceen oo Garowe markaasi looga daba tago lagu soo qabtay. Waxaa kaloo jirto in dadkaasi hadda laba ayagoo ah la qabtay, dahabna ay ka dhaceen magaalada Hargeysa. Maamulka Cabdiraxmaan Ciro oo hogaamiyo madaxweynaheeda ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro, wiil oo adeer u yahay ayaa la sheegay inuu damiin dadkaasi. Laakiin dadku waxay isweydiinayaan, nin ajnabi markaad damiinato beri xaggeed u raadinay? Xataa haddaad dhahday dad baa isii damiin, dadkuna ay ku dhahaan waa naga baxsaday, maxaad ka qaban kartaa? Waa waxba. Arrintaas la yaab ay kugu noqonaysaa. Meesha ay ku dambaysan waa arki doonaa. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa arrinta aad ay kaga cadhoodeen in wiil adeer uu yahay uu wax soo damiinto oona soo damiin dad wax dhacay. Meeshaanu ku hayn doonaa dadkaasi ama Siiriyaanka u dhashay ama ajaanibta kale u dhalatay oo markaasi inta badan indhasarcaad dadka ku sameeyo, dahabka iyo xoolaha faraha badanna ka dhaca. Waxaan leeyahay laga digtoonaado, hana la iska ilaaliyo. Haddaan tagno dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, xiise dagaala ka jirto Ceerigaabo. Waxaa laga maqlaya duleedkeeda meel risaasa laga maqlay. Risaastaasna waxaa la sheegay in ciidanka Somaliland ay ridayeen, inkastoo ay leeyihiin dadka qaar waa dabrid oo waa iska tijaabo, qaarna ay leeyihiin waxaa lagu riday ciidamada markaasi maamulka Waqooyi Bari oon sidaas uga sii fogeyn meesha ay nimankan difaaca kaga jiraan. Marka Ceerigaabo iyo dagaal kale, howlo kale taagan, dood iyo xabad haddi kadib ah ayaa kasoo socoto. Laakiin saan is leeyahay isbeddel Ilaahay ha keeno, waana dadka Soomaalida aqliyadooda hadday shaqeyso isbeddel aa imaan kara. Laakiin haddaad tirahdo ilaa ilaa waxbaan dilaa, xabadaasaan wadana, dhibaata ka imaan karto. Arki doonaa wixii kasoo kordho xaaladahaasi magaalada Beled Xaawo iyo xaaladeeda. Haddaan tagno ama Beled Xaawo meesha ay ku dambeyso haddaan tagno, ciidamada Jubbaland ayaa markaas rasaas aad u tiro badan ku ridaya magaalada Beled Xaawo. Xaalku ma sahlan. Dadku waxay leeyihiin ciidanka Jubbaland maadaama Beled Xaawo usoo dhawaadeen, sababta rasaasta magaaladoodii iyo dadkoodii ugu ridayaan maxay tahay? Maskaxdaas horta ma jirta. Dadka adii aad degan iyo maxaa la yidhahdaa dadka meesha degan oo ayeeyaasha iyo walaalaha iyo eedayaasha xabad ha ku ridin aqliyadda ah ma jirtaa? Maya, aqliyadaas ma jirto. Hadday kuwa Jubbaland yihiin iyo hadday kuwa federaalka yihiinba kuma jirto. Meeshaan dadaa degan waana walaalihiin, sabab ah xabad ugu ridaanna ma jirto, qof dhahaya ma laha. Waa arrinta la yaabka noqotay oo dadka Soomaalida inta badan ay la yaaban yihiin. Wiil oo magaalada kusoo koray, kusoo waxbartay, maxaa la yidhahdaa, askariga ku noqday, intaas ku noolaa, intuu qori qaato duurka galo, hadhow oo markaas magaaladiisa kusoo weeraro isagoo u danaynaya siyaasi markaasi ka tirsan siyaasiyiinta Soomaaliya, la yaabay kugu noqonaysaa. Laakiin waxaan dhihi lahaa arrintaasi arrin sahlan maaha in maanta la isku dayo in maxaa la yidhahdaa dadkii la burburiyo, xabad lala dul taagnaado, wax sax ma ah. Ishaanu ku hayn doonaa wixii kasoo kordha xaaladaasi iyo meesha ay ku dambeeyaan. Magaalada Laascaanood waxaa ku xiran Maxamed Jabuutaawi iyo rag kaloo fara badan, ilaa iyo haddana xabsiga lagama sii dayn. Maalmihii lasoo dhaafay howlo badan iyo doodo fara badan ayaa jiray oo ninkan sidii lagu sii dayn lahaa, laakiin laguma guuleysan. Waxaana loogu guuleysan waayey, waxaa lagu heshiin waayey qaabkii dadka diyadooda loo bixin lahaa, kuwa dhaawacana loo daweyn lahaa, maadaama ninkan isagu uu ka dambeeyey ama ciidankiisuba ay ka dambeeyeen inay weerar ku qaadaan Hotel Xamdi oo markaasi shirarku ay ka dhacayeen maalmihii doorashada. Xaalku ma sahlana. Marka isbedelo waaweyn soo socdo. Marka haddii Jabuutaawi la xiray, wanka waxaa waaye weysha qal dib wax ku qus qaateen, saasay u eg tahay oo leeyahay Maxamed Jabuutaawi oo nin laandheere ah oo Jaamac Siyaada oo dagaalkii 16 gaari tiknika ugu deeqay marka Soomaaliya lagu jiray, howlo badan soo qabtay, in markaasi xabsiga rukub la siiyo, Haddana dad kale ay sii joogaan banaanka, suuragal maaha. Marka waxay ka dhigan tahay ama ganacsado ahaw ama qof caadi ahaw ama qof kale, maxaa la yidhahdaa, isheeg howlo kale ku jira ahaw, laakiin maalintii aad xadgudub sameyso ama dad aad leyso laguma cafin doono. Waa target ama shaabad ayay kugu dhegnaanaysa, weligeed ayay noqonaysaa. Laakiin si walba ahaataba odagii xabsigoo dhex fadhiyaa, waana arki doonaa wixii ka soo kordho xaaladiisa iyo meesha ay ku dambeeyaan. Magaalada Oog waxaa ka jira dhaqaaqyo ciidan oo aad u waaweyn oo saacadii la soo dhaafay ayadana lagu arkay ciidamo gaafureegaya ee salinta Oog oo markaasi banaanka ka ah magaalada Oog. Waxayna qorsheynayaan ciidamadaasi inay markaa ay ka taxadaraan Somaliland weerarkeeda. Waa ciidamo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari, waxayna iska waardiyenayaan oo mar walba isha ay ku hayaan nimankan lagu magacaabo Somal, maxaa la yidhahdaa, Somaliland iska waardiyenayaan. Somaliland halkaas ay iyadana baadigoob ugu jirtaa wixii markaasi u soo geli lahaa ama ay ka cabsanaysaaba in ciidamadeeda lagu soo weeraro halkaas. Ishaan ku hayn doonaa magaalada Oog iyo xaaladeeda meesha ku dambeyso. Dowladaha Ethiopia iyo Eritrea oo ka dartay xaaladooda, dhowr gantaal oo markaasi lagu garaacay dalkaasi Eritrea. Dowladda Ethiopia ayaa la sheegay inay hub waaweyn ku tijaabisay duurarka ama duurka, maxaa la yirahdaa, waaweyn oo Eritrea ay leedahay. Laakiin si walba ahaataba Ethiopia dagaal ay u socotaa, inay wax soo afjarta u socotaa. Filim been ah in la jilo oo markaasi la yiraahdo waxbaa la soo afjaraya, haddana wixii ay socon waayaan ayaan ka baqayaa, oo dowladda markaasi Eritrea ay u babac dhigto ama meel iska saarto Ethiopiaanka. Cid walba duulaan qaadana hore taariikhda xataa waa saas. Cid walba oo duulaan qaada ama wadan wadan kale ku duul ama dad kale qabiil iska degan ku duul ama meeshaa rabta samey adiga, cid walba oo duulaan qaado oo guuleysata lama sheegin. Si walba u fiiri, si walba u fiiri taariikhda. Haddaa adiga duulaan qaadid oo dhulkaadi aad joogtid oo dad kale wadan kale aad ku duushid, wadankaas waxaa waye dhibaato ku geysan karaa. Haddii adiga laakiin lagugu soo duulo, wadankaa difaaca kaga jirtid, dada dhibaato u geysan kartaa. Marka fahamka siyaasigana waa muhiim, qofka inuu wax fahmo ama siyaasadda la socdo ama uu wax ka fahmi karo ugu yaraan oo wax muhiim ah. Laakiin haddaad tirahdid siyaasadna lama socdo, waxna lama socdo, xagga meesha wax marayana lama socdo, hadhow dhiiqaa dhex gelaysaa. Marka waxaan leeyahay dadka waxgaradka iyo siyaasiyiinta caaqiliinta dhammaan waxay leeyihiin Eritrea way ku saxsan tahay in dhulkeeda ilaashato, laakiin maalintii duulaan tagto kawaha la dulmari doonaa. Ishaan ku hayn doonaa wax ka soo kordha magaalada Muqdisho. Waxaa jira mucaaradka Soomaaliya ayaa diyaargarow weyn ku jiro, hub aruursi iyo saanad military ayaa la sheegay saacadii la soo dhaafay inay urursanayeen. Hubkana weliba qiimihiisu kordhay, oo waxaa waye nimankan diyaargarow markay galeen hubka suuqa madow ayaa qiimo yeeshay, oo hadda waxaa leeyahay aad ayuu qiimihiisa u sii kordhayaa. Ishaanu ku hayn doonaa meesha ay wax ku dambeeyaan iyo hubkaasi meesha lagu ridi doono. Inkastoo nimankan ay shalay yuhuud maatihiin mar labaad ay dhici gaartay oo xabaddii ay bilaabatay Kheyre iyo Shariif oo maalinba ordaya. Maalin waxaa ordaya Cabdiraxmaan Shukuur iyo Kheyre, maalin waxaa ordaya Shariif iyo ninka la yidhaahdo iyo Kheyre iyo Rooble iyo raggaasa ordayay. Marka baasha waa wareegta, watilkal ayaamu nudaawilaha bayna naas marka la yidhi, wareegtada kugu imaanayso meel bay ku dambaysa. Halkaan ku soo gudbi doona barnaamij shir garay meel gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij la mid kulmi doono, fi amaanillah.